Wuxuu ka bilaabayaa cay Daarooda, wuxuu ka bilaabayaa mid Puntlaana. Odhan maayo dowladdeenni xaggay maraysaa, sababta laynoo ka reebay miisaaniyaddii aanu lahayn maxay tahay? Faroolaa maalin hadlay. Faroole waxaynu ogeyn ilaa SSdeena hore dhibaatadu samayn jiray. Faroole innakoo dagaal ku jirnaynu garanayna, waa nimaad garanaysa, wax lagu mashquulo maaha hadalkii ama maalin buu kelmadaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkii siyaasadeed meel adag ayuu gaaray. Sirtan waxaad ogaa doontaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo isu gardhiganayo, waxayna soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud maadaamuu miisaaniyadda ka reebay. Soo ma ahan inuu cunuqabateyn hoose ku hayo Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulkaas awoodda leh ee SSC Khaatumo ka yimaaday, Waqooyi Bari loo bixiyey. Maanta inuu garab istaagay ahayd dhaqaalaha Somaliland lagu soo daro miisaaniyadda lagana reebay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay caddeynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulkaa rabo inuu dhiig baxo, dhaqaalo xumo wajaho, sababtoo dowladda kastaba maamul goboleed waxaa la siiyaa kab dhaqaalo, laakiin Waqooyi Bari maxaa looga reebay? War Puntland Faroole wuxuu ku hadlay oo naceebkiisa waan ogeyn, SSC Khaatumana weligiisu araxda jebinayo waan ognahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaan u leefleefaynaa maadaamuu miisaaniyadda naga reebay? War indhaha kala furo Waqooyi Bari Soomaaliyow.
Dowladaha Soomaaliya dowlad ka mid aynu ka midna, kuwa federaalka ah baynu ku jirnaa, ama aan Xamar joogno ama aan haddaynu garan weyno kuwa Kismaayo ku shirayaba aadne. Calaa kulli xaal, bayda weyn waxaanu leenahay dowladanu leenahay. Waxaan marar badan isweydiiyaa, dadkeennu waxay ahayd inaynu ka hadallo qaabkii aynu waxayna ka dhimanno u doonan lahayn, madaxdeennaana hadday wax ka khaldan yihiin looga hadli lahaa, loo odhan lahaa war waxaa iyo waxaas ayna ka maqana noo doona. Marka anigu narrativekan ama iibiyo judhaba dadku ay galaan Puntland iyo Jubbaland iyo Daarood ma nihin iyo Daarood waa waxaynaa iyo Daarood waa la hadda federaalka ka yeedhisay. Anigu dee horta anaa Daarooda, haddaan caaya Daaroodna anaa iscaayay, haddaan daysto dhalashadeedana dee anaa daystay. Garan maayo 25-ka waxayna ku dhacay sanadkan, sanad yaab leh weeyo. Isaaqa markaynu labadii 2023 la dagaalamanay shan jeer qabiilkooda ka baxay. Ifka waxaan ugu nabcay qofka Daarood caaya ama hooyadii caaya, ilaa Daaroodkaasaa loo galaa, Daaroodkaa la fuulaa. Maxaa loo fuulay? Ma awowgaa oo 900 oo sano dhintay baad isla soo taagaysaa miidiya waa la fuulaa? Haddaad wax maamul iyo dowlad, madaxweyneaad leedahay, guddoomiye baarlamaan baad leedahay, madaxweyne ku-xigeen baad leedahay, waa inaad kuwa ku dheganaataa tirada waxa iga ila doona. Nimayo horta wax walba waynu aragnaa, dad carruura ma nihin, wax walbana waa inoo muuqdaan. Inaku dowlad baynu lahayn, dowlad caana laynu lahayn. Hadallada soo gaadhay waxaa ka mid ahaa SSC Khaatumaa la dumiyey, Khaatumaa la dumiyey, SSC Khaatumo iyo dee iyo Khaatumaba dee innakaa barqa kaga gurnay halkaa. Waxaanu la baxnay Waqooyi Bari. Cid innakaa oo haddeer qoryo sidata ama ciidana ama wadagooyo dhigatay ama tiri Firdhiya madaxweyne nooma ana, cid caawa halkaas ku jirta iyo cid caawa Laascaanood joogta iyo cid dibadda joogta oo sheegaysa ma jirto. Qof walba isagoo xiiqsan oo faynuusan buu miidiyaha soo gelaya. Wuxuu ka bilaabayaa cay Daarooda, wuxuu ka bilaabayaa mid Puntlaana. Odhan maayo dowladdeenni xaggay maraysaa, sababta laynoo ka reebay miisaaniyaddii aanu lahayn maxay tahay? Faroolaa maalin hadlay. Faroole waxaynu ogeyn ilaa SSdeena hore dhibaatadu samayn jiray. Faroole innakoo dagaal ku jirnaynu garanayna, waa nimaad garanaysa, wax lagu mashquulo maaha hadalkii ama maalin buu kelmaddaa yidhi.
Garaad, ii dulqaado in yar. Garaad, in yar ii dulqaado, waa soo celinaya, in yar ii dulqaado. Marka qof ku xiga, marka qof hadlay aragtidiisa iyo fikirkiisa dhiibtaba, maadaama aynu badannahay hoos laga soo codsanaya, waynu qofkii hadla waynu dejinanaa, qofkii kale na waa aragtidiisaynu u ogaana. Marka ku socoynaa daraya labada daqiiqo ilaa sideed ii soo dhiginaada.
Ma walaale, waayo waa kuwa kuu dhigaya, anigu waa kuu dhigaya, waa badegayaa. Markaan maarayaal gocoliyo dowladaynu lahayn, waxaynu dowladda u samaysanay inaynu awowgeen cayno iyo ayeydeen doomiro, mise waxaynu u samaysanay inay deegaankeenna inoo ka shaqayso, dowladda inoo ka ahaato? Anigu yaabaya haddii la yidhaahdo war madaxweyneheenii iyo intii la talinaysay ilin waynu arkaynay, waa la kala xishoonayay, laysma khasbi karayn, waxyaaba badan baa dadku ka dhacayeen, waxaanay ha dhismeen baa lalahaa, qof waliba dhinaciisuu hayay, annagoo aan raalli ka ahayn baa la waday. Waxaanu jacaylka iyagu ahaa war kuwii dhinteen ayaan la oran macaan xumay ku dhinteen, iyagiina ayaa la oran durba waa is haystaan. Ilmaadeerayaalow gacali, intaynu iska dayna cayda reeraha islaameed oo aynu ka dhalannay, ila dhalashada bedeli kari mayne, qofkii isagu bedelanaya isagay u taale. Ma ka hadallaa waxaynu inaku leenahay? Ma ka hadallaa ilaa Buuhoodle iyo Ceerigaaba inta u dhaxaysa inakaale oo maamul oo ay inoo tahay oo ay deegaan inoo tahay?
Oo lacagtii abaaraha Soomaaliya la siiyey oo la qaybiyey Xasan Shiikhina ka qadiyey. War nimanyow, arrinta aan isleeyahay in laga hadlo waa arrintaa. Arrinta aan isleeyahay way mudan tahay in laga hadlo waxa weeye waa deegaanada maqan iyo dowladeenna iyo saynu wax u urursan lahayn iyo saynu waxayna ka maqan u doonan lahayn. Waxaan daawanayay 2024-kii baa waxaa hadlay inaan reer SSC Khaatumo ahaa. Wuxuu ka hadlay tolow bal hadda arrintaas si fiican u dhuuxa. Wuxuu ka hadlay miisaaniyadda Soomaaliya, baarlamanku ka hadla. Nin baa u dhexeeyey guddoomiyaha guddiga Baarlamaanka Soomaaliya, waa nin deegaankana, waana raggii la garabka ahaa madaxweyneheenna. Wuu ka daba hadlaysna, wuxuu yidhi ninkaasi: "War miisaaniyaddeedii meeda? Sharciga Soomaaliya kuma qorna kumeelgaadh iyo kumeelgaadh iyo kumeelgaadh xaq ma leh, oo waxaan kumeelgaadh ahayn baa xaq leh. Waxaa ku qoran sharciga iyo dastuurka Soomaaliya in ummadda Soomaaliyeed u siman tahay wax alaale wixii caalamkaasi siiyo. Adduunkuna wuxuu ku bixiyaa 18 gobol. World Bank ma oran SSC Khaatumo waa kumeelgaadh." Inankii ka hadlay waan xasuustaa, wallahi nin baa ka daba hadlay xildhibaana, saddex kelmadood buu yidhi. Inankii wuxuu yidhi: "War maxaa laynoo ka reebay oo aynu miisaaniyadda ugu jiri weynay oo maxaa waxayna Hargeysa ku daray stiil?" Nin intaan cid kale u jawaabin yaa waxa u jawaabay nin reer SSC Khaatumo ah oo xildhibaana. Wuxuu ku yidhi: "Dadka beenta ka daawa ku jirnaaye, meel kalaad u socotaaye." Warbalada dhegeysta niman iyo arrinta dhuuxa, meel kalaad u socotaaye, dadka beenta ka daa. Ninkii baa la caayay. Madaxweynaheenu Xamar tagay buu dabcay inuu soo salaamo oo waynu wada daawanayna. Waa tii loo diiday oo la yidhi waa tii mulaaxo. Waa duuban tahay. Anu waxaan idiin sheegay wax wada duuban. Dabadeedna iska joogtada haddeeray timi oo miisaaniyaddii haddeer waxaa la ansixinayaa miiska saarantii 2026-ka. Shan 24-kii uu ka hadlayey ee ninka inaka ahi ku yidhi ee guddoomiyaha guddiga maaliyadda Baarlamaanka Soomaaliya waa lagu caayay ninkaas, waa lagu jaayfeeyey, waxaa lagaga saaray baa nasabad dibba inuu uga hadlo deegaankeenna go'aan buu ka gaadhay. Banaankiisa Ilaahay buu iska mara. Waynu nimi, waa layna ka waayay. Dhalinyara hadalkiisa soo qaadato tiri: "War ninkaa maanta maxaa lagu caayay? Maxaa loo lahaa been baad sheegaysa? Maxaa loo lahaa tiin mullahaata?" Ilmadareyaal, qofka hadduu ka hadlo maamulkeena iyo waxa ka khaldan, ma aha inuu cid kale u shaqeeyo, mana aha idinkuna xaq uma lihidin inaanu idinka dhegaysano inaad awooweye iyo iyada iyo dusheeda maalin walba ku caydaan. Qofka aan isagu Daarood ahayn ee habeen walba cayda la taagan dee maba aha, waan ka ogolla. Laakiinse qof intuu nala sheegto oo deegaanka nala sheegto, hadalkiisa ku bilowda "Daarood annaka hooyadii saa u galla, Daarood waa wasakh", war maanaa wasakha? Maxaad igu cayda? Ileen waxaana nin Dhulbahanta ah oo reer Waqooyi Bariyahe, Daarood baan ahaye, anigu absirsiye kale ma yeelana, sababtaad ii cayda iima sheegi karti. Kow, qodobka labaad oo aan iyana isdul taagayaa waxay tahay, waa ka baxaya, raallina iga ahaadee, ilmaadareyaalow gacaliye, waxaynu lahayn baa layska rabaa iyo tiimkiina hogaaminaya iyo meeshii inala aadeen. Annagu ma aragno dowladeennu iyo muxaafida oo Xasan Sheikh la shaqaynayo. Wakaa 26-kii ka reebay wixii adduunku bixinayaynu xaqa ku lahayn, wakaa ina ka reebay tii 24-ka oo ay caddaatay oo aynu ku caayaynay dadkeenna qayb ka mid a oo heera la gaadhsiiyey inaanay madaxweynaha arag, heera la gaadhsiiyey inaanay Laascanood ba iman. Ma inaynu waxeenna midnimo ku doonanno oo midnimo ku soconno oo ninkii bal xildhibaan dhan oo baarlamanka ku jira oo Dhulbahanta ah baa lagu dhex caayay baarlamanka oo ummaddu intay caayaysay, wuxuuna yidhi oo qura: "War kuma jirnay, waxeenni maxaa loogu daray Hargeysa miisaaniyadda?" Waa
Waaya. 8 baa inaad soo dhigto, 2 daqiiqa ka oday ahaan kuugu daray ka qalasaan.
Haye.
Daqiiqada iga koobi.
Ha, kowdhe. Marka ilmaa rayaalow gacaliyow, 100% waxaan idinka codsanayaa aan ka hadalno maamulkeenna iyo horumarkeenna iyo midnimadeenna iyo saynu isugu. Qofka ninka ragga waxbuu doonaa, hadduu wixii uu doonay uu ku hungoobo, dee weligeeda arki jirtay. Firdhiya waa madaxweyneheenii, waa kii halkaa lagu doortay. Intiina isbiinbiinaysa waxaa laga yaabaa inaan anigu intaan u qabtay inaadan u qaban karay, waayo anaaba la jooga hadda, ma garat, oo deegaankii kula nool. Ilmaarayaalow gacaliya,
Halkaa eegi, halkaa eegi.
Qaylada iyo buuqa intaynu iska dayno, war waxeenni sidee Xasan Sheikh baa waxeenni hayo? Kismaayana ma yaalaan, Garowana ma yaalaan, Daaroodkaada aayasaana wax inooma hayo. Innakaa dowladahe, bal intaad yaa isla isku qajishaan, waxeenna sidee Xamar uga hellaa qura aan isweydiino. Nimanyow, 24-ka saacina ku imtixaamay waxan kale.
Waayahay.
Qofkii qofkii yidhahda waxaynu waa maqan yihiin.
Dhirbaaxo adaa
Laaxaa dhashay laax ayaa la manaa
Waay, waa kuu fadhiisinayaa dhirbaaxo, waa kuu fadhiisinayaa. Odaygana kelmad baan uga jawaabayaa, waa kuu fadhiisinayaa. Adigaa igu xiga, ii dulqaada inadeer, raallina haw. Ku dhawaaqow inadeer, labada nin ee aad ka hadashay wax la qariyo qurun baa ku jira.
Ee waa ina Qawdhan iyo ina Mursal, ina Qawdhan.
Ina Qawdhan waan aqaan si fiican baan aqaan, ilmaheer baan nahay, laakiin oo waa isku dee xilli kursiga uu ku fadhiya anaaba leh, laakiinse wallahi ninka kale dhow ma aqaani, wallahi anu aqooniyo biliya tol.
Waa ina dhow kiraysu, inaadeer, waa ina dhow kiraysu. Kursigaygu isna ku fadhiyaa, aniguna maan doorana, Deni baa doortay. Gabadhu adeeru yahayna waa qabaa, askarina wuu ahaa ciidamada badda ka tirsan, reerkiisiina Qardhuu degan yahay. Dagaal baynu gallay, halgan baynu gallay, waynu dhiig baxnay, waynu dhimannay. In adeerkay kursigaygu ku fadhiyaa baan ku yidhi, aniga kursigaygu ku fadhiya.
Beenta sheegaya baa ku fadhiya, ilaah waa ku jirnaa.
Waayahay, isug inaadeer.
Ee dadka ku soo jeediyay kaasaa annakayga ku fadhiya.
Inaadeer isu gacaliyo, waad i tidhiya dee, inaadeer isu waadna tidhiya, waxbaadna weydiisay, aanu kaaga jawaabnay. Halgankii dhacay xaguu kaga jiray Cabdiqawdhan? Waa inoo yimi, waa inoo hadlayey.
Cabdi Qawdhan xaguu kaga jiray?
Dalde Allah ya khaliig, saacad baanu ku dhegaysananay. Garaad waa ku sidee garaad? Inaadeer gacali, Cabdi Qawdhan waa inoo yimi, baarlamaanka Soomaaliyana waa ka dhex hadlayay, waa inoo dagaalamayay, waa inooga ololeynayay Muqdisho, waa inooga hadlayay Muqdisho. In adeerkay xaguu jiray isagu? Kursiga isagaa igu matelay, baarlamaankuu ii fadhiyey, siduu doonaba ha ku yimaado, in adeerkeen buu ahaa. Xaguu jiray? Denigu la xusbiya la guruub ahaa, raggii la kala baxbiyo orodsa maaha, raggii Deni wada doortay, ragna markay tolkood iyo deegaankoodii oo dhuux baxaya oo dhiig baxaya arkeen, waxaa la yidhi tolkii lahaya tiriidka kama qoslo.
Warma beenta iyo deegaanka wixii xaqa u lahaa.
Adeer gacaliye nuglidaa.
Warde muurka, warde qolka adaa leh ile waxbaad weydiisay, anigu aragti saxan ka hadlaye.
Waa la Dee 8 daqiiqaan ku Inaadeen 8 daqiiqaan ku siiyey oo kaa aamusnaayo, macal anigu muur kaa galaan qof ku soo bixin.
Aragti saxan ka hadalo.
Dee inaadeer isugaan hadle. Waayahay, ma runtaa inaadeer runtu waa xanto, runtu waa kulushaa. Inaadeer xaguu jiray?
War aniga beenta, aniga runta kama boqo, laakiin beenta
Kala dagaalkow ninkan naga tuurin adeer, lagu hadlay haddii kale qolka ninkan isku qaadanaya.
Maya, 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 inaadeer maya. Maya, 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 inaadeerow, dood fikirkaaga dhiibo, laakiin inaadeer ninkii shalayna baarlamaanka ku tegey Deni geystay, ilaa iyo maantana Deni ag fadhiya ee kabaha u masaxaya, waxba ka dhegaysan maayo, waxba ka dhegaysan maayo. Meel khayr lena iima wado, igumana matelo. Waa ka Deni kabaha u baalashaynaya. Adeer, gruubkaa waxaanuu bixinay maxay ahayd? On bed may ahayd? Gruubkii sariirta aanuu bixinay. Marka inaadeer waxba nagaba khuseeyaan, ha iska maqnaado.
Qawdhan mayna ka dooranay.
Narratifkiisa maya, inagoo uu Deni doortay bay annaga noo shaqaynayaan oo annaga noo halgamayaan oo annaga noo yimaadeen.
Oo muxuu ku halgamay 24-kii buu
Yaa Ilaahay yaqaan, inaadeer saa looma wada sheekaysta.
Wardaa Ilaahay ku abuuran.
Inaadeer saa looma wada sheekaysta.
Wax duuban baa kuu sheegaya soo lahaa.
Wax duuban baa naga gal inaadeer, ilan waad hadasho, intaasoo qof baa ku dhegaysatay inaadeer. Subxaan Allah wa nimca wakiil. Inaadeer, markaa ninka uu inadeerkay sheeganaya leeyahay baarlamaanku inooga hadlo dhaqaalaheennii mee buu yidhi, Deni buu kabaha u masaxaa. Waa tiimu laaxo. Yes, ma maqlano, nama matalo, ma dhegaysanano, ma aqbalano, ma doonano. Berri berri xildhibaannimada ama askarinimadiisiibuu ku noqonaya ama xildhibaanadaa dib Deni uu keeni doonaa isaga. Taasaanu kaga ciilbeeli doonaa, waxaanu kaga ciilbeeli doonaa askarigiisii isagoo ah oo digtoonow laleeyahay amarka qaadanayaana kutusi doonaa haddaan labadeeda qaar la kala jarin oo Ilaahay gaadhsiiyo. Raas Caanood baa laga magacaabaya, xildhibaan Firdhiyaa magacaabaya, ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Deni ha u magacaabo markaa, waa adiga ag fadhiya. Kuwana waxaanu ku buush garaynaynaa, kuwana kuwa nala garabkee nala shaqaynayana waxaanu nala dhigbaxaya nala ordayana waxaanu ku buush garayn doonaa Firdhiye inuu soo celiyo kuraastooda ay ku fadhiyaan oo weliba kuwa ka sarreeya ay tagaan. Waa ku jeedlanaa. Kuwana waxaanu tusi doonaa inay askartoodii noqdaan oo Deni guriga uga shaqeeyaan. Marka inaadeer ma aqbalano narrative nin lidi nagu ahay soo yeedhiyo. Waa Deni, waa gacanta midigee Deni wey, gacanta midigee Deni baa wuxuu leeyahay baarlamaanka saasuu ka dhex yidhiye, maxaynu u aqbali wey? Sideen u aqbalna? War ma aqbalano, mana yeelano. War ku soco ninka la yidhahdo Dhirbaaxo. Intaa un baan doonaya inaan bayaamiyo. Waxaan kale oo doonayaa inaan
Ninka la yiraahdo si Ribaaxa, si Ribaaxana 5 daqiiqo saar, bal anigana igu xijinaya.
Waan salaamaya dhammaantiin reer Waqooyi Bari iyo garaadka gala dagaalka iyo asxaabta dhammaan iyo intana daawanaysaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi mataqaanid beente runta barashadeeda ay bila kaa hor joogtaa. Horta reer Waqooyi Bari waxaa laydinka hor joogaa oo aad weli aqbali laadihiin, oo weliba qaar iyo dadkao dhan maaha.
War maamulkiina aad dhisateen ee madaxweynaha idinka yahay ee ciidamada idinku leedihiin ee koorkii Soomaaliya aad ku hesheen oo mashaariicihii 22 mashruuc aad hesheen 2025, 2024-na aydan maamul ahayn, bajad wixii aad ku lahaydeen bangiga adduunkan aad ku heli doontaan 2025 iyo 26 baa horta laydinka taagayaa. Wixii dadka cadowga ay sheegayeen intaasaad garan lahaydeen. Miyaa sii leelaysa mise xubaydan qoran dadka qaaru? Xilligaa maamul maynu ahayn, kumeel gaadhna maynu ahayn, laakiin 2025, 2026-na la waayo. Maamulkeena maanta waa inoo dhisan yahay, siyaasaddii Soomaaliya inu jaan goynaynaa. Madaxweyneheenu wuxuu joogaa meesha la aaday Muqdisho. Halkaa maynu tegi jirin, idinoogama yeeri jirin. Waxa aynu ku tagnay waa aragtida siyaasadeed madaxweyneheenu la yimid, waa maamulka aynu leenahay, waa ciidamada aynu samaysanay, waa waxaynu inagu halkaa aynu naf iyo maal iyo dhiig ba hurnay. Ceeb maa 6dii February baynu ku dhawaaqan inaynu danaheena dowladda Soomaaliya daba fadhiisanayno, inaynu state ka tirsannahay. Dee madaxweynaheena iyo siyaasaddeena dhib ma sameyn. Hadduu madaxweynuhu, madaxweynihii dalkan madaxweynaha ka ah, hadduu tago la siyaasad noqdo, ceeb ma. Waxaanu rabnaa inaanu siyaasadaha Soomaaliya wax ka qayb ka noqono, inaanu anagu soo sharaxno, inaan cidda anagu doonno dhisno, inaan ra'iisul wasaaraha qaadano, inaan madaxweynaha haddii noqoto anagu soo sharaxno, inaanu han siyaasadeed noqonaan rabnaa. Ma rabna inaan cid u shaqayno. Wixii dowladda aanu xaq uga leenahay inaanu ka helno. Madaxweynaheena iyo xukuumaddeena ka cabanaysa miyaa la arkay oo le waxbaanu ka weynay? Hadday budget time ka weynay, mashaariic miyaynu ka weynay? Waa maya. Anu waxaan leeyahay marka hore horta lagu soo noqdo. Waxina waa maamulka oo waxaa maamulkaaga waad dhaliili kartaa, siyaasaddiisa waad ka hadli kartaa. Waxina waxaad leedahay ma jiro. Haddaad adigii tidhaahdid ma jiro oo maamulkii ma jiro, oo de hadday dhibaato kugu tahay, reeraha kale waxooda inaad eegtid maaha. Maamulkaagaasaad leedahay, madaxweynahaadaa iskale. Horta waxaan idin sheegayaa reer waqooyi mucaaradka, waxaan rabaa inaad dad dalkiina iyo dadkiina horta inaad aamintaan oo maamulkiina inaad aamintaan, madaxweynihiina inaad aamintaan, dadkiina inaad aamintaan, daaradaha kale reeraha kale inaad iska daysaan oo wixiina aad ku qanacdaan oo dadka kale waxaad eegeysaan iska daysaan. Madaxweynihiina ka hadla siyaasadii. Maxaa naga daarada waana nin walba daaradu waayo harti waa la wadiyay, laakiin xaafadayda iyo gurigayga iyo siyaasadayda meeshan la aaday anagay taallaa iyo cidda aan rabo. Waad aragtaa Sheekh Shariif, waayo Sheekh Shariif madaarood ba shirka waa ku jiraayo, waa ninka loo cagamaynaya ee afhayeenka u magacaabay wey ninkii dhammaayaan lahayn siyaasaddii waxba matalaya. Inaguna mandar baynu Xasan Sheekh Maxamuud baynu isku siyaasadna. Wixii aan ka rabnay waa ka helnay, wixii noo dhiman waa ka doonaynaa insha Allah billahi kana khayr iyo intaan ka badanna waa dadka iyaga iyo shacabkayga waa la doonaynaa. 27 sanaan maamul ka sanayn, laba maamul laba dhinac naga xiga dadka dalkan isku eriyu ahaa. 2 sano iyo 3 bilood baanu jirnaa, sanadkii weli nooma buuxsan, 3 sano weli nooma buuxsamin. Waartaa meeshaan marno, erbadadaan samaysano, inaanu waxa weeye Afrika iyo asaba maamulkayga la hadhayo in layska bahaysanayo maamulkayaga. Cid anagu duulaan kuma nihin, dalkayaga iyo dadkayaga iyo maatadayada baanu ilaashanaynaa. Cid kale wax nagama wadi. Waxaanu daba ordinaana waa danahayaga. Meeshii dani noogu jirto oo maamulkayaga noogu bulaalayo oo wax naga soo gelayaan waanu isku siyaasadnahay, ciddaasaan loo dhilgaraynaa. Cidday doontaa ahaata, jin iyo ins wuxuu doonaa ahaato, cid dambe reer hebel ugu shaqayn mayno, cid dambe kuma garab istaagi doono. Danahayaga iyo maamulkayaga war ninkii maamulkiisa rabow maamulkaa ku dabafayl. Ninkii siyaasadda ka cabanayo dee siyaasiyiin waad leedahay kaa hadal, oo dhaqameed waa leedahay kaa hadal. Laakiin maanta waa laga baxay xilligii reer loo nikin jiray, xilligii af reer lagu hadli jiray, xilligoodii la qalcin jiray. Maamul baynu nahay, reer maamulkeena aan ilaashano. Kun cadow baynu leenahay, maamulkeena aan ku dabafaylno. Aan waxba hadalka badan.
Shideen. Waa maxay sheedaha calacalkaad meesha nagu shideen? Dee waa idin siiyey.
Iisoo koob halkaa iisoo, maya, ana idiin qaybinaya, halkaa iisoo.
Ama waaba idinka baxay qaad.
Waxaan waa la duubayaa, waxaan waa la duubayaa, dad baa hoosta jooge.
Waayahay, aqalaalow, aqalaalow,
Haddeer
Qaatiyaan ka joognaa.
Halkaa
Haddeer war haddeer cid baan ahayn, soddonaha iyagaan ka hadal.
Waxaan calacalka
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aragtidaada waa dhiibatay. Qof kale waa jeclaan lahaa haddaad awooddo inaan kugu soo bedelo. Waa mahadsan tahay inaadeen.
May waa degaya, waa islaamaya.
Waaya, eagle mood in adeerow gacaliyow, ninka la yidhaahdo aqalaalow, aqalaalow garaad mood eagle. Amal iyo Amiish, labadaa gabdhood isu daysta, isu daysta.
War gabdhaha maad iga hormarsiinaya?
Ma in adeer kaagama horeyna, in adeerta dad degdegsan tahay iga horeyso. Amiisha, in adeer ku soco, dad degdegsan tahay weye.
Ku soco, Amiish.
In adeer, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, thank you, aad baan kaagaga mahad celinayaa.
Ku soco in adeer.
Amiir siisaan ilmaadareyaalo, in badan buu fadhiyey.
Gorgor baa.
Haa.
Gorgor waa siinanaa. Gorgor qolkuu ila furay.
War Gorgor
In badanna wuu hadlay. Aan aragtidiisana waa ka dheregsannahay. Adeerna waa siinanaa. Ku soco amiisha inaadeer.
Inaadeero 10 igu xidh, sibaan u xanaaqsanahay, 10 igu xidh.
Waaya.
Garaad, waa kaaga idinka digaya anigu iyo qof kale soo saaro. Waan ku caajisay saaxiib, waana shaqaynaya, shaqan uga soo baxo, meel baan usoo fadhiistay. Marka waan islaamaya saaxiib.
Inaadeer maya, noo dulqaadaha tegine, qoor iyo xero.
Amiisha ka hadlayn adeere, ku xigso.
Isaga sii hadduu degayo sii.
Waaya.
Gorgor ee arbaca sii.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadha u degi maaya, laakiin waan shaqaynayay.
Kaaga degayaa, soo qor.
May maqlaysaan?
Ah.
Ahe.
Anaa degay fadhi dad doon.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. 5 daqiiqo ka badsan maayo garaad. Shantaa daqiiqo waxaan rabaa inaad saarto insha Allahu tacaala. Mid waxaan oranayaa reer Waqooyi Bari, midna waxaan oranayaa reer Puntland.
Iyo Badhii soo dhig, waayahay, waa 25 iyo badhii soo dhig, ku soco.
Ahe, reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay, waxaan arkayaa hadda nin meesha ka degay iyo dad badan oo waxaan ku yiri ku dhegan, maxaa la yidhaha, SC. SC waa meeshaynu kasoo bilowday, cidina kama soo horjeedo. Laakiin ninka maanta SC ku dhegan oo Waqooyi Bari kasoo horjeeda, dhulka Waqooyi Bari ay ku fadhido iyo maxaa la yidhaahdaa dadkan kale ee reer Waqooyi Bari ee inagu soo biiray ee deegaanka ballaaran leh ee calankoodu calankeen haddii aysan amaaradii calanka aysan camaaradoodu ka dhex muuqan, sidee baad waddanka ugula midoobaysaa? Sidee baad dhulka ugula midoobaysaa? Teebaa manfac badan, jamhaddii la oran jiray ACC iyo waxaan ku yidhi Waqooyi Bari, teebaa sal ballaaran? Waxaan u arkaa, waxaan ku yidhi, fikirkaasi inuu fikir aad iyo aad u liitiya. Marka laga soo gudbo, ninka la yidhaahdo Faroole waxaa la yidhi hebel baa ku caayayay, wasiir waan dhibayshaynaya, maxaa caydi isuga dhibaysaa? Faroole, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh wuxuu ka sheegay maxaa oraaha badan oo xaqiiqatan dib aynu ka wada aragnay dhammaantood. Waxaad ogeydeen SC dan, maxaa la SC 25 percentage, 25% percentage uu dhaqaalaha Puntland ku bixiyey inuu ku burburiyo oo meel u dhigay, u seefgareey inuu kaga soo horjeesto meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, SC, maamulka la yidhahdo SC. Waad ogeydeen inta weerar uu kusoo qaaday. Waad ogeydeen maalinkii Kalshale laisku dagaalayay, dhaawicii buu u diiday Garowe, oo Garowe markaasi ahay caasimad aynoo ahayd, caasimadda Puntland, Puntland aynu ka mid ahayn, uga dhaartay in magaranaysaa uu yimaado, dhaawicii la keeno. Marka dadka hadda ku seleeshan ee le waxaan ku yidhi Farola saa yidhi, de Farole waxba kuuma ogola, Farole jiritaankaaga ma ogola, Farole waxaan ku yidhi nolol kuuma ogola, Somaliland buu kugu soo hogaaminaya waqtigan xaadirkaabuu afis ka cadaysta. Kelmadan Somaliland uu soo qaatay ma garanayo anigu macnaheedu wuxuu yahay. Ma waanu la go'aynaaba mise xuduud baanu la leedahay? Waxbaanu haddii la kure macnaheedu wuxuu noqonayaa maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo ma ogolin. Tii horena taasay ahayd, tii kasii horreysana saasay ahayd. Oo annagii Somaliland baa isa gaashan, ma aha waa isla go'aynaa, ma aha xuduud baa naga dhexaysa, ma aha wax kalaa naga dhexeeya, waa maamulkaasaan u midownay maadaama uu naga go'ay inaan curyaamino. Marka
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noo diiday inuu miisaaniyadda naga reebay oo diidaya caleemasaarkii, ma weli waxaan leenahay berimada Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaan shafka u garaacaynaa ilaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan leefleefno? War arrinta intee ka qaldan tahay? War meesha u soconaaba qaldanba. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya inuu dhaqaaqo, saadka, dhaqaalaha, militariga, ciidanka tuutaha, wax dhan uu soo bixin lahay. Wuuna ogyahay maanta Waqooyi Bari Soomaaliya inay muhiim u tahay siyaasadda Soomaaliya, halka Somaliland maanta barida dhulka loogu dhuftay ee taaganta. War Xasano, naftaa naga baxaysa, na badbaadi. Xildhibaanadii adhaa, war cod waa ku siinaynaay, Laascaanood ha ka degin, waxaarta anaga garabka kaa taagana, maxaabiista soo daa, nimanka dhaqaale afka ugu shub, waxaarta si Irir Samaalata Ismaaciil Cumar Geele halkaasoo kasoo qaylina. Waxaa isweydiisaa maxaabiista maxay muhiim u tahay? Hartigan habeene maalin meega isku qaadana laisku duraayona dhaqaalaha lagu bixina, maxaa laga faa'iidaa? Sababtoo ah haddii laisku diri karo dadkan intay isdagaalaan ee xabad isdhex dhigaan ee haddana beri wada socdaan. Hartiga si kasta isku qabto, walaaltinimadana waa meesheedii. Qurbaha joogaan ama dal dibadaha joogaan, siyaasadda waa laisku qaban karaa, laakiin walaaltinimada waa muhiim. Sababtoo dadkan koofida laga xukumaa, ragna calooshaa laga xukumaa, ragna gacanta laga xukumaa. Ragga gacanta laga xukumo waa rag lacag ku shaqeeyo, ragga caloosha afka le wax loogu shubaa, raggana koofida ka shaqeeyana waa waxay dhegeystaan culammadooda, garaadadooda, isimadooda, madaxdooda dhegeystaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka raggan uu adeegsanaya Waqooyi Bari ama reer Puntland adeegsanaya waa labadaba waxay ka shaqeynayaan. Kuwaan intay kasoo afuufayaan naarta, kuwaan dhinacna kasoo afuufayaan, waxna Waqooyi Bari ay caynayaan, waxna Puntland ay caynayaan. Intaas waxaa la abuuraa in dadkan iska raahsadaan. Laakiin waxaa lagu maahmahay God ha qodin, haddaa qodona ha dheereen, ku dhicin duta moogidi. Raggan godkay qodeen Firdhiye kooxdiisa way ku dhaceen. Faroole waa kaa maanta asigana kasoo qanuudayo ee Kismaayo calaacal ku hayo, waana laga jaray uu taagan yahay. Waa maxay? Shala ayagaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo villada ka saaray oo Siciid Cabdulaahi Deni oo habeenay maalin ku wardinaya inuu Puntlandana inaa Farmaajo villada kasoo saarno. Way kasoo saareen, maxay ka dhareen? In naarta jahaname isku fureen. Xasan waxaa imaaday ana saqiir kabiirka tegayn, xataa ahlu qubuurka xitaa yidhahdo waa inay canshuur bixisaan. Ahlu qubuurkii ayuu taagan waa inay canshuur bixisaan. Wuxuu dhaafa male. Kuwii aaqiruu kaga daba tegay, kuwa adduunka iska daa, kuwa aaqiruu canshuur ka soo qaaday, lafahoodina bac ugu shubay. Taasna waxay ku tusaysaa in cuqubadii shalay qof kastoo galay gacnaha loo saaray, in maantana oo waqooyi bari Soomaaliya ee miisaaniyadda Xasan ka soo saaray. Waxaa meeshaas ka cad cunaqabateynta Xasan Sheekh Maxamuud ku hay waqooyi bari Soomaaliya inay cadda. Horena mara badan waa imaana, waa imaana, dhaqaalo fara badana ku baxay, teedhooyinka la dhisay, wafdiyada soo diyaariyey, ma imaan. Safaro badan hadda Addis Ababa u tago, jilbaha wuxuu ku qabsanaa Abiy Axmed, waa ku baryaa, iga qabo ninka la yidhaahda Isla Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Dan iga qabo, ayaga mucaaradkii Muqdisho haddaan kugu awood sheegtay xitaa way daba taagiin. Badda maarata qaado, waxaa hartid qaado, laakiin nimanka iga qabo, kursiga igu haay. Baddi Soomaaliyeed ayaa lagu gorgortama in madaxweynihii waqooyi bari Soomaaliya awoodda lahay in maanta laga baalaha laga rifo, Muqdisho fadhiyo oo caleemasaar sugayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga maadaama uu ku dar warqado laga saxiixday haddi karin. Soomaaliya waxay tiraa af waa cun xishoo. Asxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.